Iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn ani, laakiin waa shaqayn jira aniga. Ani dukaan ay furnaan oo I have my job, shaqa aad oo culus ahay, electronic aan ahay.
Okay, Ilkoole Shuucey walaalkiis miya?
Shuucey isla dhasheen iyo Gurey, Guri Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaar xaafadu ahaa, akhyaar u ahaa ma ogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Aniga ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa. Waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaan dhan nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa la yidhi, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxaa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gangsternimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maxkano isfaaniyo oo ama dadka u taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haystuu ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay, waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn midalka mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay, adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihin Duniyo weydii. Duniyo ma taqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqasha? Yaa ka maqasha Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim. Marka asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacda oo sameey, gabadhina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi?
Wax ka ogaaya.
Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhaha? Ma waxbay nala ogeyn, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhaha Duniyo?
Maya, taas maya. Duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalama wada hadlin bo Daaro been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka Duniya intay ka soo gashay marka sheekadiin, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof, Cabdullaahi Goof asaa sheegi jira, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, Duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen la alxooraama sheekada, Duniya ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn, oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri ii qaadiya gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay Duniyo waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri ii qaadiya guriga ii geey, mise inay u shirqooleysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay, waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waayo, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasaa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, taas all intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, ilahan ka baqayaaye.
Okay, markii hore Duniye aa maqashay, maxaa ku maqashay? Markii hore Duniye magaceeda aa maqli jirtay, maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahay, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxa maan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi Qof nin cidbooni oo dhalinyaraha oo reer xaafadu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta anigu ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ahaa magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, Iskoolkee wada dhigateen adiga iyo
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay.
Iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Ana Howlwadaag Sare.
Big issue waa dhaca maanta. Wax weyn baa dhacay maanta historykaana. Wax weyn baa dhacay maanta. Arrin weyn baa dhacda maanta. Been idima sheegayo. Wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa ninkii ay laba saro saa isku dhigi kala seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo bareefada oonan ahayn oon laga sheegi karin halkan, oo ah wixii Maama Saafi uu ku sameeyey. Maama Saafi waa la wadaagi karaa. Waxay dhahaysaa markaan u sheegay Maama Saafi dhaho habeenkaas waxaas waxaas buu sheegay, nacam, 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 nacam ay dhehe. Waxa uu ii sheega waa darbo oona hadda dee anshax ahaan halkaan lagama sheegi karo, lasgaraacaya halkaan dhaqan ahaan ma ka dhihi karno oo maamada dee maamada horteeda wax kama dhihi karno, dadka bulshada shacabka daawanaysa waxaas ma sheegi karno. Laakiin wuxuu uga sheekeeye waxay ahaayeen run biyo kama dhibcaana uu ninka igu sarqasada aniga uu ii sheego uri wuxuu u dhahaa saas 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 saas. Haddee nin odayahu waa yeela weeye darbo inta soo istaago waxyaabaha qaar afkiisa ma qaban karaan. Habeen dambo barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sawirka ilka hore. Ilka hore ma hubo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiilnimo aanan ugu eexanayn, laakiin kana waa weydiiyey, kuwa kalena waa ka gaabsadeen. Dadka qaar baa ila marka ilkoole weeye ee ilka boqol ma aha. Hal mar hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira.